Nakeen guriga aadaynaa. Gurigaaga aw?
Waa kan iridan, waa irid.
Kan miya?
Maya, halka hore, halka hore.
Haye, nakeen.
Ilaahu ku barakay. Sheekh tir.
Amiin, amiin adeer.
Sheekh nooga ah. Jilbahaydii dhasha.
Insha Allahu tacaala, hooyo Iqro Xasan gurigeedii ayaan qaraacaynaa. Waa hooyadii xarunta nagu soo booqatay ee barooratay ee caruurteyda lagu dayacay, waxna lagu siinin, ee danyarta ahayd.
Waxay cunaan ma haystaan, aniga ayagaa la mid ahay. Waxaa rabaa in la caawiyo. Waxaa deganahay hal qol oo keliya, $15 oo igu kireysan yahay. Ilmaheyga haddii aan runta ka hadlo, 2 sano go-a joodariga u saaran xitaa lagama bedelin.
Deeq raashin ah oo Madaxweyne Cali Daahir Ciid nooga imaaday ayaan rabnaa inaan kaga farxino. Madaxweynuhu maanta qoysaska deeqdiisii la gaarsiiyey kulli dad aad u liitay ahaayeen. Madaxweynuhu wuu liibaanay, Allah ka aqbalo. Marka albaabkaan qaraacaynaa. Guriga hooyo Iqra soo maa? Maasha Allah.
Iisoo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid.
Deeqdan waxaa shiiqa igu soo dhiibay Madaxweyne Cali Daahir Ciid.
Waxaa iigu soo dhiiba Madaxweyne Cali Daahir Ciid. Madaxweynuhu siduu iigu soo adeega waayeelaan ehe, Allah ugu adeego.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta waxaan bixinaynaa deeq raashin ah oo nooga timid madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Madaxweyne Cali Daahir Ciid. Shan qoys ayaan gaarsiinaynaa deeq raashin ah. Deeqda raashinka aan bixino waa deeq ka weyn, ka anfac badan, ka waxtar badan, ka ballaaran 40 biri iyo 30 maalmood hay karta qoys Soomaaliyeed. Hay'adda maaraynta musiibooyinku ma bixiso xarunta Sheekh Shantaay deeqda aan dadka gaarsiino. Madaxweyne Cali Daahir Ciid, anigoo addoon Allah oo aathim ah oo dembilaa oo Allah iyo rasuulkiisa jecel oo masaakiinta in wax la tara jecel oo in laga farxiyo jecel oo in wax lagu celiyo jecel, waxaa Madaxweyne Cali Daahir Ciid u weydiinayaa, Allah u weydiinayaa, assamad alladii yusnadu ilayhi alumuur, Allaha xaajaadka lala aada ee dheefta bixiya ee dhibka qaada. Madaxweyne Cali Daahir Ciid adduunyadu inta uu nool yahay bushi iyo baahi in Alla garamariyo, dulmiga iyo fitanka iyo masaa'ibta Soomaali dhexdeeda ka jirane in Ilaahay garamariyo. Dhulka markuu maraayo oo madaxweynuhu dhulka ku safraaya, dhulka meeshiisa nabadda ah oo barakaysan ay miinooyinka aan lahayn, ay shuftada iyo mooryaantu ayna ku jirin, madaxweynaha laha mariyo. Madaxweynuhu maalinkay ajashiisu dhammaato asagoo muslima Allaha dilo. Waa ducadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, tawafanii musliman. Wuxuu leeyahay, Ilaahow i oofso oo adduunyada iga dhammeey anigoo muslima. Madaxweynuhu shan qoys buu deeq raashin ah ugu deeqay Xarunta ayaan ka dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo ah aabe Axmed Maxamed Maxamuud magaciigu yahay, deegaan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafad saddexaad, da'daydu ay tahay 80 jir. Waxaan ka mid ahay qoysaska Shiikh Shantay la xiriiray oo u cabaaday. Maanta shiiku deeq raashin ah oo noo keena aniga iyo familkaygu. Waxaa iigu soo dhiiba Madaxweyne Cali Daahir Ciid. Madaxweynuhu siduu iigu soo adeega waayeelaan ahe, Allah ugu adeego, muraadkou leeyahana gacanta alla how geliyo. 80 jiraan ahay, maqalkaygu ma badna, saddex lugoodaan ku socdaa, halayga warqabo. Maanta waxaan duco hayn ma awooday. Shiiqa waa ii soo adeegiyey, Allaha barakeeyo. Madaxweynaha ii soo adeega oo maalkan ii soo dhiibana bushi iyo baahi Allaha ka qabto.
Bismillaah, anigoo ah hooyo Iqra Xasan Ciise, degan degmada Guudley, gaar ahaan xaafadda saddexaad. Waxaa maanta gurigeyga igu soo booqday Sheekh Shantaay. Wuxuu ii keenay deeq raashin ah oo caruurta loogu talagalay. Waxaa iisoo dhiibay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Aad iyo aad aa u mahadsantahay madaxweyne, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxaa noo soo dhiibtay waxaan u baahannahay, waana kaaga mahad celihaynaa. Ilaahay ayaa mahad leh. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah intaan iyo in ka badan inaana siiso oo wax aan ku shaqaysano iyo hooy aan degnay intaba aan kaa helno insha Allah. Ilaahayna kheyr ha ku siiyo. Waxaa noo soo dhiibtana shafeeco qiyaame Ilaahay ha kaaga dhigo. Sheekh Shantaay aad iyo aad uu u mahadsan yahay asigana oo na soo gaarsiiyey gargaarkan markuu codkeena noo baahiyey oo xaruntiisa ku booqanay. Dhammaan waa u mahad celinayaa intii sadaqada jecel. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaa codsanaa in aan noo sameyso shaqo abuur. Waxaan deganahay xaafad, haddii aan helno miis qudaar ah iyo dhuxul iyo waxyaabo qashin qashin oo gadano, caruurteena waa caawsan karnaa. Markaas hadda raashinkan aana soo gaarsiiso wuxuu nagu filan yahay muddo 30 maalmood ah. Waxaan kaa rajaynaa insha Allah inaa codsigeena ka jawaabto. Qof walba oo muslim ah oo sadaqada jecel oo inay wax sadaqayso jecelna waxaan ka codsanayaa, hooyaan ahay, caruuraan koriyaa, inay ila garab galaan ay shaqo abuur ii sameeyaan.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah aabba Axmed Cabdulle Maxamed, degan xaafadda, degan degmada Gubadley, gaar ahaan saddexaad, ku nool xaafaddaas oo muruqmaasho muruqmaal ah oo xamaali ah oo caruur intaas 11 qofood ka kooban ii joogto, ee shiiqa wacday, ee caawin daraaddeed uga wacday, isna isoo caawiyey, waa ku mahadsan yahay 100%. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Deeqdan waxaa shiiqa igu soo dhiibay Madaxweyne Cali Daahir Ciid. Madaxweynaha bushi iyo baahi Allaha garab mariyo, waa noo soo adeegiyey, Allahow adeego. Waxaan ahay aabbe muruqmaal ah oo danyar oo duqsha ku xamaasha, waana iga farxiyey, Allaha ka farxiyo. Shiiqa aan la xiriiray ee iga farxiyey ee aniga ilmahayga deeqdan loo keenana Allaha barakeeyo.